Sharaf iyo karaamay leeyihiin wiilasheena 18 jirada xulka Soomaaliya matalayaan. Guul caanay gaareen, 3-0 waxay kaga badiyeen Suudaan heerka guruubyada tartanka CECAFA 18 jirada dhankaas iyo dabcan Kenya ka socdo. Waxaan ku faani karnaa bandhiga ay sameeyeen sida cajaa'ibka badan. Saddex goolle ku badiyeen ma ahane, afar iyo shan iyo lixay ku badin kareen wiilasheena. Waxay ahayd galab kale oo qurux badan oo tiki-takada iyo dhidhiibka ciyaaraan wiilasheena innaba caadi ma ahan. Macalin Jabshe iyo macalin Faransi iyo macalimiinta ka shaqeeyaan dhalinyaradan soo saaran aad ugu mahadsan yihiin. Taageerayaashii garab istaageen kaba sii daran iyo ayagana sida mas-uuliyadda u qaateen. Marnaba ma aysan niga jabin kulankii Ruwanda guuldarada kala kulan, waa liska iloobo, forget about it. Suudaana qaban oo u kala baxnay saa ugu baashaan innaba caadi ma ahan. Hadda waxaan haysanaa chance kastoo semifinal ugu soo bixi karno, ayadoo Kenya ay soo baxeen maadaama ay Ruwanda 1-0 kaga badiyeen. Ciyaarta horena shan waxay ku dhufteen Suudaan. Kenya way soo baxeen, mar kulanka xiga barbardhaca ugu filan si aan ugu soo baxno semifinalahaasaan isleeyahay. Sidoo kalena hadda wiilasheena waxay maanta dhigeen waxay mudan yihiin ammaan iyo bogaadin iyo taxliilina mudan yihiin. Inaba caadi maaha Bilaal iyo Shiine iyo Gaabo dhalinyarada shabaqa gaareen iyo kulli sidii standard performance ugu ciyaareen innaba caadi maaha. Qof kasta oo gudaha garoonka gala wuxuu u qalmay in dabcan la siiyo man of the matchka garoonka. Alla leeyahay maanta banooniga wiilasha waa ku raaxaysteen si ay u ciyaareen, anaa yaabay. Sidoo kalena Suudaan hadda waa ku daayeen, marna hadda Kenya shan ku dhufteen, marna annaga u kala baxnay saddexaan ku dhufanay. Tartankan waxaa muuqata marka awoodeena banaanka waaye. Horta aniga waxaan ku jeclaa wiilasha oo levelada hoosena matalaan, 17 jirada, 18 jirada iyo caadi ma ah se u ciyaarayaan kalsoonida ay qabaan iyo iskula dhiibkooda iyo mar walbana tartamada heerarka hoose si weyna dabcan kaga dhex muuqanaa. Haddana hambalyaan dhihi karaa, aadaan ugu farxsanaya guusha aan gaarnay iyo bandhiga aan sameynay iyo midnimada xidigeena ka muuqata. Marka bal hala bogaadiya akhyaarta qiimaha badan wiilasheena galabta wacdaraha ay dhigeen iyo sida loo ammaanayo. Markaan aan soo qaadana sheekooyinka caalamiga, warar kale kubadda cagta jira waxaa qayb ka ah ninkii Rio Ferdinand wuxuu la sheekaystay wiilkii Garnacho ah siduu u tira dhexshay. Garnacho wuxuu sheegay in Messi ay qaranka Argentina ka watirsan yihiin, is ixtiraamaan, laakiin baraha bulshada Garnacho waxaa lagu dhahay unfollow. Malaa waxaan isleeyahay Garnacho wuxuu aad u taageeraa CR7, sababtaasaa lagu haystaa. Weliba si gaar markii la fiiriya barta Instagram-ka ah waxaa laleeyahay Garnacho iyo Ronaldo waa isku xiran yihiin, follow yihiin, laakiin Messi unfollow ayuu wiilkan dhahay, inkastoo marka hore baraha bulshada ay saaxiibo ku ahayn. Rio Ferdinand podcastigiisa barnaamijkiisa dabcan uu kusoo bandhigay wuxuu dhahay asigoo arrinkan ka sheekeynayo wiilka Garnacho wax badan oo qarsanayo ka dhawaajiyey dabaaldegii uu sameeyey Ronaldo iyo sida celebrationka Ronaldo kaga daysado, bandhiga Ronaldo uu jecel yahay, goolasha Ronaldo kale, styleka waxaasoo idiloo kaga daysada CR7. Laakiin wuxuu leeyahay taas waxay ku noqotay caqabad oo sababta ee Garnacho barafeerkiisaaba ama qofka Joyce uu leeyahay wuxuu jecel yahay Ronaldo. Taas marka Messi way dhibtay, unfollow ayuu ku sameeyey. Marka inta badan Messi dadka hoosuu ka cunaa, ma qayqaylsho Ronaldo, qofkii isqabtaan waxba uma qariyo. Ronaldo waa laab xaaran yahay banaankaada, laakiin Messi ninka uu ka dareemo karif karif iyo dhanka CR7 inuu jiro si hoosuu ula dagaala adiga. Hadda ka horna Kevin Prince Boateng wuxuu dhahay markaan Barcelona ku biiray waxaa la dhahay Ronaldo iyo waxaas lagama maqli karay afaarihiisa iyo ciyaaryahanka dunida u wanaagsan ama GOAT waxa Messi, wax kaloo lagaa maqli kara male. Tababarka iyo Barcelona wuxuu dhahay meel kastaasa la isdhihi jiray. Haddana Garnacho wuxuu leeyahay dabcan sida uu dabcan shaaca ka qaaday Ferdinand u hadla mahana Garnacho ma sheegay Abriil 2022 ilaa iminka unfollow, waa sida uu Messi u dhahay. Saa darteed waxaa leeyahay marka wiilkan waa dhibane, Argentinesna wuu yahay, Messina ma jeclo wiilkan. Marka waxaan isleeyahay suu horumar ku sameeya adkaan doonta qaranka Argentina Garnacho, maadaama odaga uu joogo. Toddobaadkan gool qurux badan oo Garnacho shabaqa gaarsiiyo, alaabta qalaamarogodka xitaa waxaa lasoo qaatay gool noocaasoo kale CR7 u dhashay. Adiga un wiilkan wuxuu jecel yahay waa Ronaldo caadi, qof kastaba idol leeyahay, qof kasta wuxuu leeyahay qof uu taageero jecel yahay. Marka Messi oo cunig ka foqyaa hoos hoos u qanjarofan si u colaadinaysaa sida uu Rio Ferdinand sheegay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka Chelsea wiilka ee qaadan rabeen Gabriel Moscardo 24 saac ka hor la sheegay Blues inuu kusoo biirayo. Hadda warbaahinta Faransiiska waxay leeyihiin Paris Saint-Germain kusoo biirta loolanka lagu jiro. Kani waa 18 jir Corinthians qadka dhexe kaga ciyaar isla arkay, kooxa badan rabeen, xitaa xulka Brazil wuxuu u ciyaaray 23 jirada. Xilli ciyaareedkan 35,000 dhammaan tartamada kala duwan oo kooxdiisu ciyaaray. Blues waxay ku qaadanayaan 30 milyan oo euro, laakiin hadda waxaa leeyahay kooxda Paris Saint-Germain tartan kusoo biirta sida Le Parisien oo dhanka Faransiiska soo baxday daabaceyso. Paris waxay isku dayaan Chelsea lacagta ay bixinayaan ka badan inay baxshaan si ay wiilkan gacanta ugu soo dhigaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka Erik ten Hag wuxuu leeyahay kooxda Manchester United bandhiga ee week endigan sameeya wiilasha gaarka ee Garnacho iyo Kobbie Mainoo waxaan ka rabaa ka dhawaaj inay joogteen. Wuxuu dhawaa wiilal geesiyaala cabsan da-day jiraan sida u ciyaaraan isma lahan. Haddana wuxuu "Let's keep fighting" uu dhahay, improvementiga wiilashan ha sameeyaan, warbaahinta pressureka ka daaya. Macalinka wuxuu dhahay waxaan bogaadiyay kulanka Everton si u ciyaareen, laakiin wuxuu leeyahay hal ciyaar keliya maahane, ciyaarta Galatasaray Arbacada waxaan ka rabaa ka dhawaajiy bandhigii Everton inay ku celiyaan whole seasonka idin. Wuxuu leeyahay chance aan siinayaa.
Ee wuxuu leeyahay labadan wiil madaxiina sare u qaada, ku mashquulina hal ciyaar in la amaano. Wuxuu leeyahay idinka muuqanin, u dagaalam ama u ciyaara sida markasta inaa booska kooxda u baahan tihiin. Saa darteed marka labada wiilba Ten Hag wuu wataa, laakiin wuxuu leeyahay kibir kibir iyo idinka dareemin warbaahintu idin ammaantee, markastaba dagaala idinka rabaa ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale sheekooyin kale ee Manchester United waxaa qaybka Bruno Fernandes iyo Ten Hag waxay qabteen shir jaraa'id. Bruno wuxuu leeyahay waxaana sugaysa ciyaar adag Galatasaray u baxeeno. Weliba wuxuu leeyahay warbaahintu waxay markasta jeceshahay Manchester in laga badiyo si ay wax nooga sheegaan. Xitaa wuxuu si ugu digtay Roy Keane iyo kuwo badan oo asigana wax ka sheegay markii uu Rashford toddobaadka rigoorada siiyey, asigoo ee rigoore tuurista koowaad ama shakhsiga ku qoran rigoorada inuu u tuuro Manchester United. Bruno wuxuu isku difaacay, wuxuu dhahay Rashford uu u baahnaa rigooradaas inaan siiyo moralkiisa si aan sare u qaado. Marka Bruno wuxuu leeyahay kuwo waxaa jiraanbo mar walbaba jecel kooxda xumaanteeda iyo negativeka inay raadiyaan, iska badaayo ka dhawaaji anagoo badino, haddii nagala badin wuxuu dhibay kasii darantahay. Marka wuxuu dhahay ciyaarta Galatasaray naftaan dhigan doonaa si aan u badino, sababta wuxuu leeyahay waxaa nagu xiriiraan kuwo jecel markastaba kooxda jabkeeda inay ka sheekeeyaan. Marka Bruno Arnon uu ka hadlay asigana si loo dhalilaa kooxda haddii badis waxaa laga sheegaa, haddii laga badiyo kasii daran. Galatasaray hadda markay la ciyaaraan Arbacada waxaa waajibka inay guuleystaan garoonka ee booqan doona dhankaas Ataturk Stadium. Wuxuu dhahay Bruno Fernandes waa meelaha ugu xamaasada badan, xasaasiyadda leh, taageerayaal dabcan jooga energygood aad u sarreeya. Annagana waxaa nagala rabaa ka dhawaad inaan bandhigeena sare u qaadno oo aan kaalinteena muujino. Akhyaar, dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Real Madrid oo ku dhawaaqday ciyaartooyda squadka Champions League u ciyaari doonaan kulanka ee dabcan waa match day 5 ay ciyaari doonaan Arbacada, ayadoo Luka Modric uu squadka dhaawac kaga baxay, laakiin Brahim Diaz iyo Theo Zidane wiilkiisa ayaa liiska qayb kasoo galay sida uu Ancelotti uu shaaca ka qaaday. Modric jug ayuu qabaa. Sidoo kale tan ciyaaryahankan waxaa leeyahay dabcan xilliga uu soo laaban doono lama sheegay, laakiin si taxadir ahaan ayaa looga reebay. Listigan waxaa ka maqan sidoo kale marka la fiirsho Courtois iyo Kepa iyo Militao iyo Tchouameni iyo Camavinga iyo Modric, Arda Güler iyo Vinicius, kuwaas oo dhammaantood dhaawac ku maqan. Haddaba ciyaartooyda uu soo magacaabay kulanka Champions League Real Madrid Arbacada ciyaari doonta waxaa ka mid ah saddexda goolhaye kale ee Lunin, Fran Gonzalez iyo Canizares. Difaacyadu waxay kala yihiin Carvajal, Alaba, sidoo kale Nacho, Lucas Vazquez, Fran Garcia, Rudiger iyo Mendy. Qadka dhexana waa ciyaartooyda kale ee marka la fiirsho Bellingham, Kroos, Valverde, Ceballos, Mario Martin, Nico Paz iyo Theo Zidane. Dhanka weerarkana waa Rodrigo iyo Joselu, waa Brahim Diaz iyo Gonzalo. Koley hadda Real Madrid culeys badan ma haysto, way soo baxeen, Napoli la ciyaari doonaan oo soo booqanay Santiago Bernabeu. Waxay rabaan gruupka inay kaalinta kood ku dhamaystaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee markii aan fiirin waxaa lasoo bandhigay 10-ka ciyaartoy ugu dribbling-ka ama goysmada badan top 5 leagues xilli ciyaareedkan. Waxaa isdhahay Jeremy Doku hoggaaminaya, laakiin qaranka uu ku fiican yahay ninkan markii la dhaho Yurub. 10-ka ciyaartooy ayaan soo qaadanaa. Kaalinkooda waxaa ku jira Leroy Sané, laakiin top 10-ka gadaalan kasoo bilaabana. Christian Führich ciyaaryahanka lagu magacaabo ayaa wuxuu sameeyey 31 dribbling oo guul ku dhahan, wuxuuna u ciyaaraa kooxda Stuttgart, Bundesliga Jarmalka kasoo muuqdaa. Sidoo kale waxaa ku xigay Eberechi Eze oo Crystal Palace u ciyaara, sagaarada ku jira, 32 dribbling ama goysmo oo guul ku dhahan ayuu sameeyey. Florian Wirtz oo u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen Jarmalkan asigana wuxuu sameeyey 34 dribbling oo guul ku dhahan. Ciyaaryahanka lagu magacaabay Edon Zhegrova oo ka tirsan kooxda Lille asigana season qurux badan dhexda kaga jira, 34 dribbling oo guul ku dhahan uu sameeyey, wuxuuna u dhashay dhankaasi xulka Kosovo. Halka Victor Boniface oo Leverkusen u ciyaara, Nigeriankan la iska celin karin, asigana 36 dribbling ayuu sameeyey dhanka weerarka ciyaaro. Halka shanaad uu ku jiro Ousmane Dembele, 36 goysmo oo guul ku dheehan sameeyey, wuxuuna ka tirsan yahay Paris Saint-Germain. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadan karaa Bryan Zaragoza oo si fiican ku jira, asigana wuxuu sameeyey 30 dribbling oo guul ku dheehan. Ciyaaryahankan wuxuu ka tirsan yahay kooxda Granada. Halka Jeremy Doku oo kaalin saddexaad ku jiro wuxuu sameeyey 43 dribbling oo guul ku dheehan, xilli ciyaareedkan kooxda Manchester City uu ka dhex muuqdaa. Matias Soule ciyaaryahanka lagu magacaabo 45 goysmo oo guul ku dheehan uu sameeyey, waa 20 jir kaasoo si weyn kaga dhex muuqda kooxda Frosinone. Igaarkan Juventus iskale waxaa la dhahaa dibaalaha cusub. Juve xitaa waxay ka fikirayaan Janaayo inay soo ceshtaan, inkastoo heshiiska Frosinone lagu siiyo Soule oo ahay seasonkan uu dhammaysto. Ugu dambeyntiina kaalinta koowaad waxaa ku jira Leroy Sané 49 goysmo guul ku dheehan sameeyey Bundesliga Jarmalka, waana ciyaaryahanka Yurub ugu saameynta badan xilli ninkan qandaraas kordhin uu diidan yahay. Contractiga Bayern oo kula jiran wuxuu ku egyahay saan ka warqabno June 2025. Liverpool iyo kooxo kala duwanana qalqaale ugu jiraan. Akhyaare, waxaan kaloo soo qaadan karnaa isla sheekooyinka Manchester United aan ku laabanay. Good news waxay tahay Antony iyo Rasmus Hojlund ay kooxda kusoo laabteen, waxayna diyaar u yihiin kulan Galatasaray inay ciyaaraan. Erik ten Hag 22 ciyaartoy dhankaas Istanbul u wadanaa si dabcan kooxdiisa guul usoo gaaraan, culayska saaran isaga dejiyaan. Haddaba ciyaartoyda Manchester United socdaalka u raaceen waxaa kamid lasoo qaadan karaa guulahayaa lagu magacaabo Altay Bayindir, Tom Heaton iyo Andre Onana. Difaacyadu waxay kaliyihiin Dalot iyo Lindelof iyo Maguire iyo Reguilon iyo Shaw iyo Varane iyo Aaron Wan-Bissaka. Qadka dhex waa Amrabat, Bruno, ninka lagu magacaabo Dangore, Hannibal, Kobbie Mainoo iyo Scott McTominay. Sidoo kaletana weerarka waa Antony iyo Garnacho iyo Rasmus Hojlund iyo Joe Hart Iyo Anthony Martial iyo Facundo Pellistri liiskaas ayuu watay. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa Gavi ayaa lagu guuleystay qaliinkii looga sameeyey jilibka dhanka carjawda oo ninkan dabcan dhibaata kasoo gaartay jilibkiisa midig xilli uu qarankaisa u ciyaarayay Spain ciyaar ka tirsan isaraabka Euro 2024. Hal toddobaad kadib markuu dhaawac soo gaaro xoogaa jilibkii bararkii waxaasi ka degay ayaa qaliin lagu sameeyey, si rasmiya lagu guuleystay sida Barcelona ishaaca ka qaaday. Ciyaaraankan waxaa lagu wadaa inuu garoomada ka maqnaan doono 7 bil ilaa 9 bil nagu soo furo. Dhaqaatiirta dabcan qaliin ku sameynay ku guuleysan hospital ku yaal dhankaasi Barcelona ayaa lagu qalay. Qaliinkiisana wuxuu qaatay ku dhawaad 3 saacadood oo guul ayuu kusoo idlaaday sida rasmiga shaaca laga qaaday. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.